Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii Cabdullaahi Yuusuf ayaan siiyey bilad. Maxaad ku siiday? Hadda ka hor uu Habargidir qaxiyey oo waagii oo Cabdullaahi Yuusuf iyo asaga saasaan biladda ku siiyey oo yidhi. Dad baa warkaa ii keenay, laakiin dhaqanka Xasan saas waa u muuqataa, saas waa u muuqataa inuu Cali Geedi dad shacaba inuu ta laayay oo bilad ku siiyey yaa ayaa meel walba taalla. Xasan Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanaan ka soo hadlay, 2 sanaan ka hadlaayay. Xasan Soomaaliya ha laga gaaro, Xamsena ha la iska rabtaaga, isagaa roon labadoodee. Ina Diyaanana lama magacaabi karo, ma la magacaabi karo, ma la magacaabi karo. Cid kasta waa inay Ina Diyaano ka soo horjeedsataa. Waxaana anugu ku diidanahay Ina Diyaano burburinta iyo dagaalka iyo fawdada Puntland ku haayay ayaan ku diidanay. Maana anu maba aqaanba. Xasanna fawdadaasou rabaa iyo burburinta iyo kala dirka. Maalimaan Dani isku dhacnay, wixii Dani u taray fiiri ow ma Xasan. Xasan waa cuqdadlow, cuqdadlowna Soomaaliya waxuma gabo. Markaan intaas ka gudbo, ninka la yidhaah, ninka golaha shacabka ka madaxda, Aadan Madoobe oo reer Xudurka, ayaa waxaan maqlaya maalihooda isagoo leh baraha bulshada dadka nagula dirira waa in sharci laga soo saaro. Waryaa Aadan Madoobe, haddaadan wax qabanayn, sharci darrana ku socoto, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud kugu burburiyey oo aad tiri dastuurkii Soomaaliya ha lagu burburiyo oo saas lagaa sheegay, marka ma ood wax mataro tahay oodan wax qabanayn, maxaa waryaa dee waxawaa waa in lagu dhaliilaa, waa qasab. Gabar ooye oo la gurigaygiyo ku jiraa ayaa noo timid oo baraha bulshada ka qaylinayay. Gabadhiyaan u odayaal Soomaaliyeed annakoo oo wallaahi u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay, dhaaray noo martay. Anugu guriga waan aqaanaa, anugu Baydhabaan joogi jiray, guriga waan aqaan. Gabadha oo sheegane iyo odagii ka dhintay iyo ilmaheedaa leh. Anigu guriga waan aqaanaa, reer Baydhabaan maahi anugu. Xasan Aadan Madoobe waxau ii qabaa inaan reer Gaalkacyo ahay. War anigu reer Baydhabaan ah, gurigaas reer Buur baan ah, anugu waddankaasaan ku koray. Gurigaas gabadhaale iyo ilmaha agoonta isaga bax, isaga bax, isaga bax. Nin guri bililiqaa ku jira annaka nooma noqonayo guddoomiye baarlamaan, sharci dejinna noo noqon maayo. Dadka guryahooda uga bax, Xasanow. Aduguna markaan ku laabto Xasan, qodobka kale, Xasanow, dhulkii oo dhammaad xaraashatay, saad u socotayaad khabuurihii kusoo afjarantay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad shalay ku dhaliilayda Farmaajo oo aad lehed naagoo furay oo ilma ka dhala oo xilli waxaa ka dhammaaday waktigii oo ciidankii Elataraya joogay midkama harinoo waa baaba'een. Markii dambena markaad Afwarqa u tagtay oo ku yiri ciidankii lai keena waa kan waraaqdii la iigu dhiibay, waana kuwaana tirsow kugu yiri, oo fadeexadaasu kugu dhacdo, odan xataa apologize ka bixi inta idaacadda tagtooda dhihin oday gafayaana. Weligiis maalin maalmaha ka mida Xasan ma dhihin waxbaa naga xumaaday haddaan nahay dowladda Soomaaliya amaan ahay madaxweyne. One day ma uusan dhihin waxbaa naga xumaaday. Marow diyaarad ku ordaa iyo marow ku ordaa weeye masaajid iyo marow dadkii Soomaaliyeed isku laynaa oo qabyaalad iyo dhibaato ka shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaa inay dowlad dhisato. War waan ila hadlaaya, 2 sano aan ila hadlaayay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dowlad dhista, war dowlad dhista, war layniima maqna, war nimankaanu iniima maqna, war interees iyo danahooda ayay meesha u joogaan. War dowlad dhista, war meesha ka kaca, war wax loo fadhiya male. Maamul goboleedyada si deg dega waa inaad doorasho u gashiin si dowlad loo dhiso Soomaaliyeed. Waa in maamul goboleedyadu Doorasho deg dega galaan. Maalin dhowood Axmed Madoobe waxaan maqlaayay inuu meesha iska sii joogo ayuu maaragtayey ayuu u ansaxsaday. Haddee Xasanaaba haddee aaba yiri meesha aan iska joogno, wax gaar oo lagu dhaliili karo iyo wax gaar oo ku qaldan yahay midna ma jiraan. Sababtu ay tahay hadduu yidhi inta u yeernimo waktigii mar hore ka dhammaaday 2 sano ka hor aan meesha iska joogna, hadduu yidhi inuu marka baarlamaankii oon wax sharciya ahayn inta u yeerto ou yidhaa i ansixiyo inaan meesha iska fadhiyo weligey, haddii Xasan ah yaa arrintaas oo uga dayday, wax dembiya kuma laha Axmed Madoobe. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ugu ducaynaa Soomaaliya Ilaahaygii weynaay farad khayr qaba inuu u furo, Ilaahay inuu qalbigooda isu soo jeediyo, inuu Ilaahay walaaleeyo, inuu Ilaahay maaragta dowlad cadaalada iyo hogaamiye cadaalad u sameeya. Soomaali waa isjeceshahay, waa wada walaal, waa wiil iyo aabbihiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo sodogiis, waa maamo iyo wiilkeedii, iyo maamo iyo wiilkay sodoga u aheed, iyo maamo iyo wiilkay eedada u aheed, iyo wiilkii ay maamadu ay habaryar u aheed. Kulligeed waa intaas. Wallaahi waa isku hal qabiil, inaysan laba qabiilahayn. Meelaan ka imid iyo meeleblaan ka imid waa been, waa hal qabiil, waa hal qabiil, hal qabiil weeye. Soomaaliya hogaamiye cadaalad u sameeya ayay ilaa 60kii weyday, wayna noqon doontaa dowlad, wauna imaan doonaa hogaamiyaha aan sugayno oo Soomaaliya cadaaladda u samayn doona insha Allah. Si deg deg oo u imaan doonaa. Ilaahayna qayrkiisa wou daahiyaa, fitnadaa soo degdegta qayrku wou soo daahaa. Itixaanaanana haysta, itixaanka Allah naga qaado. Hogaamiyaha aan sugayno cadaaladda Soomaaliya u samayn doonana Allah noo soo dedejiyo, kuwana si fudud Allah nooga wado, si fudud Allah nooga wado, wax dhaama Allah ku soo bedelo, wax Soomaaliya mideeya oo walaaleeya oo cadaalad u sameeya oo sharaf leh Ilaahaygii weynaay ha u soo dedejiyo. Dhiigga daadadaana Ilaahay ha naga joojiyo. Ilaahu dhiiggaas daadana naga jooji. Ilaahu imtixaankaadaana haysta, adaa noo carooday. Ilaahayow caradaada naga dulqaad. Ilaahayow wax alla wixii maaragtayey Soomaaliya waxaan Ilaahow kaa baryaa inaad cadaaladeeda, cadaaladaada iyo sharafkaada iyo khayrkaada u soo dedejido ood u samarto ood Soomaali iska cafido ayaan maaragtay Ilaahayow kaa baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax, good.